Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha leh ee ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Sidaad kor kusoo aragteen, maanta topicgu waa inaba caadima information cusub iyo waxyaabo cusub iyo 2022 markaa tax returnka 2021 xareynaysid, waxyaabaha jira ood ka faa'iidaysan kartid oo la socday plankii hadda American Rescue Plan la socday oo aad ka faa'iidaysan kartid, lacag more money ay ku imaan karta familykaaga ayaa inii sheegi doonaa. Sidoo kale waxaa IRSta iyo stateyaduba dadka ay ku boorinayaan child tax creditka inay familiyada ka faa'iidaystaan. Waa lacagta ilmaha oo 3,600 ilaa 3,000 ah in ay tax return ka xareeyaan. That is the only, waxay dhaheen, best way. Haddii xataa aadan shaqaynin, xaree tax returnka, please. 17 days ka dhiman, tax returnka xareeya. That's the only way aa ku helaysiin lacag. Marka ila socda, waxaas dhan baa inii sheegaya. Haddaba haddaa nagu cusub tahay, subscribe saaro channelka, kusoo dhawo Faatuush Family. Asxaabtayda waxyaabo badan baa la wadaagaa, hadday ahaan lahayd immigration, hadday ahaan lahayd dee stimulus check oo Faatuush Family dadka ay ugu diirisay, iyo barnaamijkii ilmaha iyo familka iyo isdhiirargelintaba de. Marka soo dhawaada, subscribe iyo share iyo like. Ciddii rabta inay ila soo xiriirto, taleefonkayga still wuu shaqeynaya, laakiin aad baan uga mashquulsanahay too much. WhatsAppka wicidda kulli kama jawaabi karo, aad dadka igu badan. Waxaa ii fudud Snapchatka. Haddaa Snapchat haysatid, waa kaasaa, igu soo darso Snapchatka, Snapchat girl ah. Marka Snapchatka igu soo darso, insha Allah. Waxaa laga yaabaa intuu tiradii ka batay WhatsAppkii ama wicidii intay tirada ka badatay, cidna inaan taleefon ku celin karin, cidna taleefon laga qaban karin. Marka qaarka taleefonka isdiminaya. Haddaba stateyo badan ayaa hadda bilaabay inay dadka shacabkooda ku booriyaan iyo ilmaha dadka leh inay taxiga returnka buuxiyaan 2020, because waxay dhaheen programkan child tax credit kala dhaho, ilmo badanoo waxaa jirta poverty kusoo koray, gaajo gaajo Ilahay naguma dhejina, at least waxba haysanin, oo Amerikaan ah, degan wadankan degan, oo la rabo inay child tax creditka ciddii loo abuuray ay yihiin oo ka faa'iidaystaan. Marka waxay bilaabeenba inay dadkooda ku booriyaan inay buuxsadaan ilmaha child tax creditka inay buuxiyaan. That's the best way oo IRSta informationka ku helayso. Waalidiin badan baa waxay soo weydiiyeen, "Faadumoy, si clear uga hadla, yacni si fiican u qeex, ilmo yaa helaya lacagta? Ma waalidka shaqeeya mise waalidkan shaqeyna?" In badan baan ku celceliyey, lacagtan shaqa kuma xirno. Waagi hore child tax creditka dadku waxay isku qaldaan, waxay dhihi jireen qofkii shaqeey baa tax buuxiya. Yes, laakiin madaxweynaha wuu ka waive gareeya hadda. Waive marka lagu dhaha miina waa laga daayay waaye. Waxaa la sameeyey, waxaa la shaqo kuma xirna. Awal waxaa lagu xiri jiray waalidka 2,500 ugu yaraan inay sameeyaan, lacaga ay xareeyaan si ay ku helaan child tax creditka, laakiin hadda waa laga daayay. Cidna ma ahan, ilmo baa loogu talagalay, familykii ilmo haysta. Marka waxaa la yidhi cid kasta waa just waxaa lagaa rabaa un inay IRSta hayso familykaaga informationkooda, ilmaha da-dooda intay yihiin. Inaad taasna waxaa lagu heli karaa inaad xaraysid 2020 tax. Marka ka faa'iidaystaa. Sidoo kale waxaa ku jirtay oon weli aanan inkala hadlin ku jirtay, maxaa la dhihi jiray, madaxweynaha packageka hore uu pass gareeyey iyo kan hadda socdaba ku jiraysa oo kan hadda imaanaya oo American Family Plan la dhaho ku jirtay child expenses waxa la dhaho. Waa la badiyey. Child expenses awalba wuu jiri jiray. Waa qarashaadka ay dhono dadkeen inay ka faa'iidaystaan in kale. Waa qarashaadka ilmaha kaaga baxa. Badanaa waxaa lagu leeyahay child care kaliya ma ahan. Haddii lagu dhaho child care miyaa bixisaa, aad tiraahd maya, iska tiraahd, foomkaa saasaa looga tagayaa. 2441 baa la dhahaa foomka. Waxaa la raaciyaa tax returnkaaga, 10 to 40 baa la raaciyaa tax returnka, kaas baa la raaciyaa. Childka hadda sheekadii waa la qeexay, waa la badiyey. Ma ahan childcare kale. Yes, childcare uu ku jiraa. Haddaa lacag bixisid ilmo waa ku jirtaa intay rabtaba ha ahaato sanadkii. Waxaa kaloo ku jira haddii ilmaha aad geysid meelo activity ah, haddii aad ku bixisid transportation oo aad lacag kaaga baxda transportation, gaaskaaga kaa baxa ayaa I think aad claim garayn kartaa. Sidoo kale waxaa ku jiri doona ilmaha kaamamka loo register ay dono. Soomaalida way aadaa, yes, banoonigada, activityyada, sportiska, meesha kaamamka waxaa la dhahaa ilmaha saa soo ciyaarsiisa, yacni oo banooniga soo ciyaarsiiso, wado activity lasoo sameysa.
Kaliya waxaa lagaaga baahan yahay adiga waalid ahaan inaad haysatid receiptka. Badanaa Soomaalideena waxaas ma isticmaala. Waxaa laga yaabaa inay cunugaaga maanta oo dhan lacag aa ku bixinaysid, laakiin expenseskaas uu u baahan yahay receipt, oo adiguna aada receiptka meel dhiganin. Marka isku daya inaad receiptka meel dhigatiin, because 2021 markii la xareynaa lacag badan waa oo labadii cunug iyo more waa 16,000 ayaad claim garayn kartaa, 16,000 oo expenses cunuga kaaga baxay. So why not intaad qarashkaas cunugaaga gelisid? Why not asagoo lacaga u qaadan weysid intaad rafaadinaysid meel kasta intaa usu waxaysid? Ya haddii qof xataa maanta guriga igu imo lacag aa siisid uu kuu haayay, receipt waa inaad ka qorataa. $40, $50, $100 ilaah uu kaaga baxaa. Yes, you can claim. Cunugii waa 8,000, labadii cunug two iyo more, laba cunug iyo wixii ka badana waxaa weeye 16,000. Marka that's a lot of money. Waa qarash intaad cunugaagii gelisid hadhowna aad claim garan karta, laakiin waa inaad isku sii diyaarisaa. 2020 maahan, waa 2021, waa sanadka soo socda. Kaliya waxaa lagaa rabaa adigu inaad caddayn kartid. Ma rabo waxa afka ka dhehaysa kale. You have to have receipt si lacagtaas aad ku claim garaysid. Foomkana waa inii sheegaya, waxaa la dhahaa 2441. Kuwa taxiga wuu ku jiraa. Su-aashaas un iska ilaali marka ku weydiiyaan wax child care ma bixis. Yes dheh, waa child expenses, waa child care. Ma fahmaysaa? Don't say no ha dheh. Yes, I have child care ma bixis marka lagu dhaho, no ha dheh, I have this expenses ugu jawaab. Ma fahantay? Waxaan haystaa lacagtaan oo qarasho ilmaha iga baxay. Ilmuhu waa da-deen marka 13 iyo wixii ka yar xataa wuu ku jiraa. Qofkii hadduu qofku uu, maxaa la dhihi jiray, cunugu uu xanuunsan yahay oo asaguna expenses uu kaaga baxay, qarashaad uu ku jira. Waxyaabo badan waa inii sharaxi doonaa, laakiin be careful. Markii lagu dhaha child care maa bixisa, maya hadheh, no, all the expenses, because formkaas waay. So ayaan lagu qaldin insha Allah. Haa dheh, waan haystaa, all these expenses baan bixiyey. Waana inaad haysataa caddayntii iyo rasiidyadii iyo wixii. That's good news, soo ma? Ka faa'iidaystid 16,000, that's a lot of money, iyo 8,000 cunugii. Ka faa'iidaysta saaxiibyaalo. Dee waa luuqa qabaa intaan galgalan baa wixii ku jiro dhan inkaga soo saarsaaraya. Marka miyaan istaahilaa idinkuna inaad iska fadhidiin oo ina subscribe saarayn oo ina share samaynayn? So anigu maynaa iska jiiftaad rabtiin oo niyadda dadkan kuma daawanayaan, subscribe-na ma saaraan, share-na ma sameynaa, inaan iska dhaamaa rabtiin? Maya. Dee share sameeya oo dadka la wadaaga oo dhah Faatuusha Family baa jirta, saxaabtiina la wadaaga oo ku booriya inay subscribe saaraan. Waxa kaliya ku saari karaan waa inaad tiraahda, "Hey, waxaan la arkay channelkan," inaad dhahday subscribe saara, asxaabtana la share gare. Intaas waa iga waxaa yacni waa iga dhiirigelin. Waa Fatuusha ku dhahaysa iid wanaagsan adigii, ilmahaaga, familykaaga, kulligiin iid bay inii rajeynayaan Faatuush Family. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.